Wariyaal ku sugan Afghanistan ayaa sheegay in xoogaga Taalibaan ay u geysteen jirdil iyo xirig kadib markii ay damceen inay tabiyaan dad dibadbax dhigayay. Sawirro lagu baahiyey internetka ayaa muujinaya laba wariyo kuwaasi oo dhaawacyo qabo kadib markii lagu xiray caasimadda Afghanistan ee Kaabul. Mid ka mid ah oo lagu magacaabo Taqi Dayrabi oo warbaahinta la hadlay ayaa u sheegay in lagu jir dilay saldhig booliis ah oo ku yaala caasimadda waddanka Afghanistan ee Kaabul. Arbacadii ayaa koox ka tirsan BBC da waxaa loo diiday inay duubaan muuqaallo ku saabsan dibadbax halkaasi ka soconayay. Dayrabi iyo sawirqaado kale ayaa ku howlanaa tibanta dibadbax ee Arbacadii dumar ay ka dhigeen caasimadda Afghanistan ee Kaabul. Kadib waxaa qabtay ciidamada Taalibaan oo halkaasi gacan ku hayntooda la wareegay oo geeyey saldhig booliis oo halkaasi ku yaala, halkaasi oo sida wararka ay sheegayaan lagu garaacay. Saacado kadibna xabsiga laga sii daayey, iyagoo oo sida ay sheegeen aan loo sheegin sababta loo soo xiray amaba jirdalka loogu geystay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.